Warbaahinta gudaha Israa'iil ayaa ugu dambeyn sir dhaba usoo bandhigay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro lagu arkay qasriga madaxtooyada Israa'iil ee magaalada Tel Aviv. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo aan maalintii shalay halkan ku baahinay in uu tagay gudaha dalka Israa'iil, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Tel Aviv, kadib markii diyaarad gaara looga qaaday magaalada Hargeysa islamarkaana ay ka dejisay gudaha magaaladaasi, ayaa ugu dambeyn waxaa si dhaba loo soo bandhigay in madaxweynuhu si cad loogu arkay gudaha magaaladaasi, gaar ahaan madaxtooyada Israa'iil. Warbaahinta gudaha Israa'iil ayaa sheegtay in baaritaano dheer oo qaatay muddo 12 saacadood ah kadib waxay ogaadeen in gudaha magaaladaasi uu ku sugan yahay, inkasta oo ay sheegeen in markii ay ka war heleen inuu joogo gudaha magaalada uuba joogayba 12 saac ka hor. Xilligii aanu baahinay ayay noqotay in madaxweynaha Somaliland uu ahaa si dhaba inuu uga baxay magaalada Hargeysa uuna gaaray magaalada Tel Aviv ee xarunta Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa casuumaad rasmiya u fidiyey, inkasta oo warbaahinta iyo guud ahaanba caalamka laga qariyay. Tallaabada ugu weyn ayaa lagu sheegay oo socdaalkiisa loo qariyay inay tahay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysay in socdaalka Ciro ay gebi ahaanba hor istaag ku samayso. Laba diyaaradood oo nooca ee loo yaqaano diyaaradaha dagaalka ah ayaa galbinayay diyaaradii ka qaaday magaalada Hargeysa, waxaana ay ahayd diyaarad nooca loogu talagalay dadka gaarka ah in lagu qaado. Diyaaradan oo ka kacday magaalada Hargeysa ayaa ka degtay magaalada Tel Aviv ee maamulka Israa'iil, sida ugu dambeyn warbaahinta Israa'iil ay xaqiijiyeen. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulamo kooban la yeeshay ra-iisul wasaaraha ee Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo dhowaan socdaal ku yimid magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Somaliland iyo Israa'iil ayaa hoosta ka wada xariiqay heshiisyo kala duwan oo isugu jira difaaca, qalabaynta ciidanka Somaliland iyo dhinacyo kale oo ay ka mid tahay in saldhig military Israa'iil laga siinayo magaalada Berbera, halkaasi oo dhowaan uu booqday wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha ee Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la filayaa in qudhiisa uu socdaal kusoo gaaro gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, inkasta oo si dhaba loo xaqiijin. Warbaahinta gudaha Somaliland iyo midda xafiiska madaxweynaha ayaa ugu dambeyn sheegay in madaxweynuhu uu socdaal ku tagay magaalada Tel Aviv ee xarunta Israa'iil, kadib markii ay sheegeen in ugu dambeyn lasoo bandhigay muuqaalo qarsoodiya oo muujinaya in madaxweynuhu uu ku sugan yahay gudaha ee magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay inaysan jirin cid is horsaagi karta in Israa'iil saldhig military laga siiyo magaalada Berbera oo ah magaalo istaraatiiji ah, magaalo xeebeed, dekad mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ku taala ah. Israa'iil waxay sidoo kale sheegtay inay diyaar u tahay in ay hub iyo saanado kala duwan ay ku taageerto Somaliland, isla markaana qorshahooda uu banaanka yaalo, kaasi oo ah in si dhab ah loo taageero Somaliland, ciidamadoodana si weyn loo taakuleeyo. Heshiiska difaaca ee Israa'iil iyo Somaliland ayaa waxa uu dhigayaa in hub iyo gaadiidka noocyadooda kala duwan lagu wareejiyo ee Somaliland oo Israa'iil ay siiso, in Israa'iil ciidamada Somaliland ay kusoo tababarto magaalada Tel Aviv iyo in dhaqaale badan ay ciidankeedu ay ku bixiso. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu kaloo kala hadlay in dowladaha Carbeed iyo kuwa kale ee caalamku ee Israa'iil ay cilaaqaadka la leedahay in iyaguna ay sidaan oo kale aqoonsiga ku dhawaaqaan, islamarkaana ay si dhab ah ee banaanka u keenaan. Waxa uu tallaabadan ee u arkaa ayaa la yiri in ay sii xoojinayso xaaladda ka jirta gudaha ee markaasi Somaliland iyo in wadamada qeybtooda ay weli kusoo dhiiran laayihiin, hase yeeshee u baahan tahay keliya inay qaadaan tallaabo xoogan oo ay si dhaba ee ugu muujinayaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaana sheegay in caalamka oo idilba uu ku qancinayo in ay aqoonsi siiyaan Somaliland, isla markaana ay si dhaba ee taageero ugu muujiyaan. Arrintan ayuu u arkayaa inay tahay mid sii xoojinaysa xaaladaha kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo go'aanadii ugu dambeeyey ee sida tooska ah halkaasi ee lagu muujinayay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa hoosta ka xariiqay in tallaabadan ay tahay mid ka mid ah kuwa ugu saameynta badan ee sida tooska ah halkaasi loogu soo bandhigay. Waxa ayna muujinaysaa in xiriirka Somaliland iyo Israa'iil uu noqonayo mid si weyn u xoogan oo aysan jirin cid is-hortaag ku samayn karta. Israa'iil hanjabaad ayay u dirtay qaar ka mid ah wadamada Carbeed iyo kuwa Afrikaanka ah ee sida weyn uga horyimid aqoonsigii dhowaan Israa'iil ay siisay ee Somaliland.
Waxa ay Israa'iil sheegtay in wadamadaasi ay yihiin kuwa hayaraac ah oo aan ahayn wadamo markaasi quwad ku hor istaagi kara Israa'iil amaba ka hortegi kara tallaabo kasta oo ay qaado. Arrintan ayay ula jeedaa ayaa la yiri Israa'iil in ay awood ciidanba u adeegsan karto tallaabo kasta oo ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo qorshe kasta oo muddooyinkii dambe ee sii xoogeysanayay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaana waxa uu si dhaba banaanka usoo dhigay xaaladaha kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo go-aanadii ugu waaweynaa ee sida tooska ah halkaasi lagu muujinay. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay mid si weyn muddooyinkii dambe deegaankaasi looga hadalhayay iyo go-aan maxalli ah oo dhinacyadu ay si lama filaan ah halkaasi ugu soo bandhigayaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la sheegay in magaalada Tel Aviv uu uga sii gudbi doono magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu kula kulmi doono madaxda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo kala hadli doono arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin xiriirka Somaliland iyo Imaaraadka in lasii ambaqaado marka loo eego aqoonsiga Somaliland ee muddooyinkii dambe lasoo dhaafay. Tallaabadan ayaa dhinaca kale waxaa loo arkaa inay tahay mid si weyn usii xoojinaysa xaaladaha kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigeen. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaana waxa uu sheegay in geed gaaban iyo mid dheerba uu u fuuli doono in aqoonsiga Somaliland uu keeno. Wadamada badan ayuu sheegay inuu ka heli doono haddiiba la bilaabay aqoonsiga inay tahay didiilo iyo horumar hor leh oo u baahan in si dhaba looga wada shaqeeyo. Socdaalka madaxweynaha Somaliland ayaa la sheegay in uu yahay mid markii hore loo qorsheeyay oo keliya magaalada Abu Dhabi inuu ku tago, hase yeeshee socdaalkiisii ayuu u bedelay mar qura inuu ku tago magaalada Tel Aviv, ugu dambeynna halkaasi uu uga soo bixi doono isagoo uga gudbi doono magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sida la sheegay, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa qayb ka ayaa la yiri isku xirka Israa'iil iyo Somaliland. Imaaraadku xiriir aada u weyn ayuu la leeyahay Israa'iil, isaga oo muddooyinkii dambe si gaar ah uga shaqeynayay in dhinacyadu ay isku xirnaadaan. Tallaabadan inkasta oo aan si dhaba loo sheegin waxyaabaha ujeedada ugu weyn ay tahay, ayaa haddana waxay dhinacyadu tilmaamayaan in ay Israa'iil uga gol leedahay oo keliya inay ku muujiso quwadeeda geeska, inay saameyn ku yeelato gudaha Somaliland iyo in saldhig military Israa'iil laga siiyo magaalada Berbera oo ah magaalo istaraatiiji ah, Imaaraadkuna uu gacanta ku hayo dekeda magaaladaasi. Arrintan ayaa qudheed waxa ay noqotay saameyn kale oo aada u xoogan iyo in dhinacyadu ay si lama filaan ah usoo bandhigaan go-aanadooda kuna muujiyaan in gebi ahaanba ay tallaabadaasi si weyn uga hor imaanayaan. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyay ee furka intaas ayuu ku dhan yahay. Daawadayaal, nabadgelyo.